Anigu waxaan ka dhashay qabiilaan leeyahay, tolaan leeyahay, gadaal baan u gelahayaa. Wax allaala wixii ka dhacana Qoorqoor baa wax laga weydiinaya.
Sababaha rasmiga marka ee taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel Cabdirashiid Cumar Guuleed oo kuu soo wacay kuuna yidhi imaw saldhigga booliiska degmada Guriceel, maxay ahayd?
Markaas waxbaba layma weydiinba.
Waa ta.
Imaadaa la yidhi. Markii aan tegey saldhiggana waxaa la yidhi waxaad lagaa rabaa Allaale Faarax Yaame inaad keento.
Soo dhawaada daawadayaasha ku xiran bogga weriye Allaale Faarax Yaame. Waxaa ila jooga Faarax Xasan Cumar Faarax Yaame oo ah aabbaha dhalay weriye Cabdinuur Faarax Xasan oo ku xiran saldhigga booliiska degmada Guriceel. In ka badan 48 saacadood ayuu saldhigga booliiska degmada Guriceel xarig sharci darraa ugu xiran yahay Cabdinuur Faarax Xasan Allaale, waana markii labaad oo bishan gudaheeda Cabdinuur lagu xiro saldhigga booliiska degmada Guriceel, iyadoo oo bishan gabagabadeedii laga soo daayay saldhigga booliiska degmada Guriceel ilaa mar kale looga yeero saldhigga aabihiis, haddana saldhiggii lagu xiro Cabdinuur. Intaan loo yeerin Cabdinuur aanana lagu xiray saldhigga booliiska degmada Guriceel, waxaa loo yeeray aabihiis oo sababo la xiriira inuu wiilkiisa mar kale kusoo celiyo saldhigga loogu amray in uu keeno saldhigga. Waxaan rabnaa inaan bal wax badan ka weydiino sidii wax u dhaceen, sidii isaga loogu yeeray iyo sidii mar kale Allaale loo xiray. Waan kusoo dhaweyneynaa Faarax Xasan Cumar Faarax Yaame. Aad baan marka koowaad uga xunnahay xarigga mar kale loo geystay Allaale, waana ka xunnahay 100%. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino bal sidii adiga saldhigga lagaaga yeeray, sidii adiga lagu xiray iyo sidii mar kale Cabdinuur loogu xiray saldhigga booliiska degmada Guriceel. Soo dhawaaw.
Waa dhowahay weriye Dhoore, aadaad u mahadsan tahay. Su-aasha aad i weydiido haddaan ka jawaabo, aniga anoo xoolo arafada loo diyaarinaya iibinaya oo shaqadayda ku dhex jira baa taleefon iisoo dhacay. Taleefonku markuu iisoo dhacay waxaa la yidhi waa saldhigga Guriceel, sargaalka haysta Cabdirashiid ayaa i wacay, haddaada imaanin waxaan kugu soo doonaynaa, huu yidhi, gaari Cabdibilaa oo ciidan saaran yahay.
Waa taa.
Waxaan ku idhaahda warniyaho, anigu ninka la yidhaahdo isheeg xasaanad lahaan ahay, nin oo magaalada u dhashaan ahay, nin ninka la yidhaahdo baabuur iyo ama technica lagu soo doono ma ihi. Shaqan hayaa, shaqada markaan dhammeeyaan inii imaanaya.
Waa tahay. Sababaha rasmiga marka ee taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel Cabdirashiid Cumar Guuleed oo kuu soo wacay kuuna yidhi imaw saldhigga booliiska degmada Guriceel, maxay ahayd?
Markaas waxbaba layma weydiinba.
Waa taa.
Imaadaa la yidhi. Markii aan tegey saldhiggana waxaa la yidhi waxaad lagaa rabaa Allaale Faarax Yaame inaad keento.
Waa tahay. Kadib maxaa ku jawaabtay?
Waxaan ku jawaabay Allaale saakay markuu waagu bariyey magaaladiisou galay, meel hadda aan uga yeero ma garan karo, taleefonkiisiina waa dansanaya markaas. Wix aadnabiyaho aan ku ogahay oo hadda anigu aan laygu yeerana ma ku ogeyn. Waxa Allaale aad ku dalbatay oo ninka la yidhaahdo aniga aad igu yeertay inaad asaga inta aada raadin aniga aad igu yeertay cadday baan ku iri.
Waa tahay. Sababaha muxuu kuugu sheegay taliya ku-xigeenka booliiska degmada loogu yeeraya Cabdinuur? Cabdinuur haddii aada keenina inaad adigu xirmi doonto, intaas loo maraya maxay ahayd sababta Cabdinuur loo raadinayay iyo waxa lagu haystay? Mau kuu sheegay taliya ku-xigeenka booliiska degmada?
Anigu waxaan isleeyahay hadduu dembiga oo ii sheego ama dembigaas oo Cabdinuur oo ku jira ou yidhaahdo annagaa raadina, xataa dadweynihii meesha joogay ama saxaafadda ama ha noqoto ama taleefanada loo yarkaa la sito oo wax laga daawado ha ahaato, wax allaale wuxuu Cabdinuur soo daayey Allaale waan raadinay, wax dembiga waan ka weyn.
Waa tahay. Dabcan hadalkaada waxaan ka dareemay doonistii ahayd taliska booliiska degmada Guriceel inaad keento saldhigga Cabdinuur lana xiro ma aysan suurtogelin. Kadib maxaa dhacay? Ma adiga ayaa lagu xiray? Ma Allaale ayaad geeday saldhiggii? Halkaas haddaad uga sii waday dadka daawanaya muuqaalka.
Aabihiisaa tahay, haddaada keenin adaa lagu xiraa.
Waa taa.
Aniga waxa dembi hongalay ma jiraana iri oo hadda anigu aan mutaystay ama dalka aan ka galay ama hadda bini aadan qofa shaksi on ka galay lama arko.
Waa taa.
Waxaan rabaa aniga xorriyadeyda inaan helo, ninka la yidhaha shaqadeyda aan wato, allaalana aan inin raadsho, xataa dembi hadduu ku jiro anaa dhalo inin raada aabihiisa haan idhi.
Cidda sida gaarkaa marka u rabtay Cabdinuur oo loo soo xirayey loona marayay intaasi in Allaale mar kale lagu xiro saldhigga, cidda gaarka ama laguu sheegay? Maadaama adiga lagu soo wacay, adiga Allaale aabiis aad tahay, ma lagula wadaaga cidda uu xirmayo iyo cidda raadsanaysa Cabdinuur islamarkaana in la xiro codsanaysa?
Aniga waxaa lay caddeeyey, waxaan idhi nimanka meesha haysta oo madaxda ah na qoladana haysata oo dembiga annaga nagu haysata caddeeya.
Waa ta.
Caddeeya markaan nidhi, annagu inama haysano, waxa ana haysta madaxtooyada Galmudug ay dheheen.
Waa ta.
Madaxweyne Qoorqoora weliba amray xarigiina.
Waa ta.
Waxa weeye annaga marka sidaas ayaa naloo xiray, wax aan ilaa iyo waktigaan ku xiranahna ma garan karno.
Waa tahay. Kadib sidee loo xiray Allaale?
Wax sharciyaho lagu xiray oo hadda ninka la yidhaha dembiyaho markaas uu leey oo u muuqdana ma aysan jirin.
Waa tahay. Hadda Cabdinuur Faarax Xasan Allaale waa wiilkaada, mar kale ayuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Guriceel. Ugu dambeyn aabihiisaa tahay, uu xiran yahay, markii labaad ayaa la xiray, isaga dartiis ayaa adigii lagu xiray. Ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa ood hadalkaada kusoo gabagabaynaysaa? Maxaase xigi doona haddii lagu sii adkaysto xarigga Cabdinuur Faarax Xasan?
Aadaad umahadsan tahay. Horta anugu marka u horeyda waxaan ku baaqahayaa nin raga nabadaa deeqda, nin raga nabadaa deeqda. Madaxweyne Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, Galmudug asagaa xakuma, yousa u fowdaynin. Hadda Galmudug asaga asagoo xakuma oo wadanka dhamu oo hadda uu ku degan yahay nabadgelyo, yousa asagu fawdo u horseedin. Hadduu sii daayi waayo wiilkaas, anigu waxaan ka dhashay qabiilaan leeyahay, tolaan leeyahay, gadaal baan u gelahayaa. Wax allaala wixii ka dhacana Qoorqoor baa wax laga weydiinaya.